Ada dartaada mar lii fura da xasuus leedahay.
Yaa kuuf, rabbi iyo rasuul, rabbi iyo rasuul, ani meeqa gabara madaxeega loo fur. War nooga sheekay qisadaas, abuurada aamus.
Wardhiigley ahayd, Wardhiigley ahayd, haddaa xasuusato. Wallaahi bilaa Wardhiigley ahayd. Subxaayo gurigiisa wada kulannay dabaqa farasa agteeda.
Waa xasuustaa, aad u xasuustaa gurigaas Wardhiigley.
Haa, kee guriga weli maalin imaata Subxaaya weli wax ii dirsaday meesha isku silay asaar wejiga cunaa ku dhahay Dayax dartaa ilii fur ma ogid miya aa ku dhahay soor soor ay dhahday wee.
Ma isku soo noqotay marka ninka?
Maya, iskuma soo noqonin intee asaa midkan kale hadda aroosay iskuma soo noqonee.
Kan hadda kuu saaran maa ku dash?
Aad oo weyn, aad oo weyn taliya.
Maasha Allah, Ilaahay ha isku keen raajiyo, Ilaahay isku kana kuu qalmabo iskaba dhaafbo.
Wallaahi dhe.
Ee laakiin muxuu waay oo kuugu furo, sabab maxaa jiray macnaha?
Walaal maseeray, maxaa lagugu furay?
Hees oo hadda kor aa soo qaadi jirta aa dhehaysay keli cidlaa fadhiyaa miya, waxaan fadhiyaa cidlada, heestaasaa mar walba qaadi jirayno marka howl qabanayo kale ayadaa ku mashquulsanaa jira. Asuri 90-ka Dayax maa ku qaweer misaana war naga tagaare ninkas gaara ma kartida safaaradaada aa dhahay darteeda liigu furaaday.
Wallaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dayax iyo qasrin nimaana.
Adigu ma ninkaagii kaga dayaxa
Wallahi you made Wallahi.
Heestaas waa jeclaa wallahi, heestaas waa jeclaa wallahi bilaa tala Wardhiigle xataa hadda kahor Ilaah u naxariisto Farxiyi asaa isla socdeen hadda ka hor weliba isbitaal eed meesha ku yaalo oo imaada cunug yaroo Munasar la dhaaya xataa ku jeclaa oo cad hadda kahor xataa gaariyaab soo siisayba. Ada xasuus milid laakiin anaa xasuus u leh.
Waxaan ku weydiinayaa ninkaaga ma ahayn inaad dhahdo ninkaa ma gaari kartid, adaa qaldanaa markaase marooda.
Aboo ma qaldana walaa bilaa talaa barxad inaan soo fadhiisto maaragta Wardhiigley aasa heesta iska dhegeysan jiray. Walaa heesta waa iska jeclaad asuu yiri adakaala Dayax maa ku qabo yiri mise ani waa edab darantaa ir wiilkaasna ma gaari kartid ira fanaan waaye ka dhamaabaa irano aan maaba sii dheho yiri dalaaqdaada qabso yiri maxaa war tag ii tagaa kula tagne idhaaf dartaadaa lii furaya ii quslin 2 sanaan garoob ahay kadib ninkaanaa ku qabsado.
Beelo, hadda
Inaad maxkamad dayaxa taaba dartaadaa laygu furay dayaxow.
Ya.
Yaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ma hees darteed baa lagugu furay?
Haa walaa bilaa heestas dartaa liigu furay. Mar walba maxaan dhahaa waxaan fadhiyaa cidlada aa dhihi jirin oo cidladan kaaga dhameynayo irino taasoo dalaaq waa maxay xataa walaa bilaa quraaca u diyaariyey. Kadib aa liyiri quraacdaana kaama raba iga dhamaa liyiri naaya dalaaqdaada qabso bax dayaxa aad aa lii dhahay.
Wakaa, ninkii dhammaayeen islahaa guryuu dhisaya oo kaa gurya dumiyey.
Walaa xataa maraa soo degtay Wardhiigley soo degtay dabaq oo ku yaalo dhinacan iyo biyo degeenka. Wallaahi asaa mar walba wejigaaga raadinaa meeshan soo maraa arkay dartiis lii fura xataa kuuma ogaale Fardooso inkaaraad qabtaa heesta maxaa kuu geeyay idhaaf.
Hadda ninkan ilaalso, kan aa hadda haysid magooyaa mar dambe yuusan kan
Kan ma baxaaye, kan waa ku furaa dooydha xataa waa dilaa noloshaa dhaafinaaye.
Maxaa dhac waay macnaha kan kii hore muxuu uga duwan yahay?
Bismillah, wax badan oo ka duwan yahay kan waa oyna waa ku furaa dooydha dayaxo walaalo idhaaf. Stressa igu furine.
Kan waa jeceshahayaa, saasaa u dareemaani.
Haa walaa noloshoo i baray kan soo dhaa olibi soo dhaadhaanayo balaayo iska kaasii dhigo kaasii miseeraaday idhaafe.
Walaalay walaalay ninkaas.
Walaa bilaa ana waa iska qaadan heesta waa iska qaadi jir walaa.
May wallahi yacni waxaa ka wadaa ninkaas hadda dhib ma laha, ma fahanti, waa ku daayay wixii tagay tubsimaad ma lahana layiri, ma fahanti, baaski waa laga soo tagay, hadda waa kana aan intaa jooga laakiinse waa baxay.
Aad weyn.
Mar kasta markaa.
Haa wallah.
Maxaa kuu soo haray? Laakiin ninkaa kan ilaalso, ma fahanti, kana iska furin dhowr dhowr, ma fahanti.
Aboo kan ma furaya laakiin kan naagaha meela aboo ninka naagaha meela ka geeya Allah dayaxo maxaa sameeya aboo tale isii balcaaba naag walba waa iska soo qadqaadanaysa anigana miseer meela isgeeya ma lahan.
Oo waay naag kale miyuu kula qabaa?
Maya, naagtas anaa ku gala laakiin naaga kalaa iska soo qadqaadanayo naagaha ma aqaa meelaan ka geeya Allah naag walba 90 sibirkiisa wadaa wixii lagu arkay ma ogi.
Ada too kaloo qaba miyaa markaa aroosaysa?
Aa marka aroosa aboo naag kale buu qabay dayaxo war ma ogid asaan shab dhahaan ku ere Naag walba isku soo qaadanay.
Ayoon isyaab. Adiga taas ma Horta taas ma kabsaynaysid maho, taas waa ku qanacsan.
Akhwaan aniga. Maya, se agabseera naagtaas waa iga soo horeysiiyey, aqwaan.
Okay, beelaataa markaas waxaan kaa rabaa mataqaanaa.
Iyo adi iyo maxaa ahayd weli Farxi, ilaah u naxariista, isla socotay, gaariyaa wadatay. Marka Hodan uurkeeday lahayd emsh eed meesha ku yaala weliba imaateen. Xataa dayaxa imaada, dayaxa imaada la xataa meesha inaa imaaday aan dhalo dayaxo alla aniya haddii adiga ku arki lahaaya dhaw hal mar weli meel wada fadhiisala baa ii dhacaleed ase xabad ilaah u naxariista sanka indha ii kala gadisino aseer Allah Allah aniya alla ilaahayo nin caan ii sahal, nin fanaan ii sahal aa dhahay xataa.
Bisinko, waxaas dhan baa dhimar waxaas.
Walaa waa xasuustaa xataa cunug yar oo Munasar la dhahaayo aa weliba gabadhaada Hodan gaari ay leedahay xataa aa soo siiseen dhinac foornada degneedeen xataa weliba luuq oo Wardhiigley adi 15 May agteeda.
Okay, walaa ma xasuusto koodhe, ma xasuusto koodhe, laakiin hadda waxa ka muhiimsan iska dhaafay, soo dhaafay hadda adigii ninkaaga videoyaal isla duuduuba. Maxaa lahaa ii sheeg, kadib saas caan ku noqdo, saas caan waa ku noqon karti.
Hadda dee ma joogo, safar buu jiraa, keligayaa ahe.
Soo maaha, maxaan sameynaya dee video isoo soo duuduub.
Qoslino alaan maanta farxada ii tahay ma dayaxa ila hadlooyo cawada linta isgeeya.
Waxaa sameysaa arrimadaa kuu sheegaa, waxa ugu horey caan ku noqon kartid video iska duub. Ninkaaga wuu maqan yahay maho?
Aad u weyn.
So oy ninkaygaa u xiisay, waaw Soomaaliyeed.
Abo haddaa lii dhahoyaaye qomayaye feeraha weyn ninkaana 90-ka ii wada haddaa liigu caynooya walaalo macaanow dayaxo. Alla qasarkaa waa ku seexan lahay cawada.
Yaa.
Qasalka caawa waa ku seexan lahaa.
Ay kanaa ku furee.
Ee dayaxo kan furin walaalo macaanow ku baryaa 9 saac iyo wax la jir waa kan imi furaya adino.
Ay gabar la qabaata adina.
Hay abu ana kan inuu i furo mar raba adi hay abu sas walaasha haweena ahayaa joog dayaxo.
Hay hadhihin qosolkaaga ku seexan lahaa dhihin.
Ee maya, qosolka waa ku seexan lahaa.
Yaa.
Qosolka waa ku seexan lahaa, beenaa sheegahe anuu iska warwareega hataa walaahi iska warwareegaya baan ku arkay. Xataa maxaa malaynaya mid koobi inuu yahay waa kugu soo dhuftay 3da malyan. Allah yar dayaxii caashaqa baa ku qabaa isla Firdowsoy caawa waa haydaa.
Waa soo maahan.
Aad u weyn, aad u weyn tale.
Hadda 5 daqiiqa ku siiyey, kow dheh, 5ta daqiiqo igu soco. Bal maxaa is leedahay Sharma ahaan way ka qaldan yihiin, maadaama dad fareen oo isku xiran aan nahay? Hal mar 5 daqiiqa ku siinaa, wixii iga khaldan dhanna ii sheeg, waxa u baahanahay bal ii sheeg, in wax kaa faa'iidaa laga yaabaa.
Ama xanaaqdahe.
Maya, ma xanaaqi waxa ka hadlaysa maxay tahay?
Okay.
War ani inta social media ku jiro waxaan sameeyey, waxaan saxay, waxaan qaldan dhan waa ogahay, kow dheh.
diyaar.
So markaa xanaaqaayo igu soco, anaa ku dhaho igu dhammaaw.
Okay, number one, hadeertaan Kick and Twitch waa ujeedaa inaa hami u leedahay. Waxaa sameysaa intaa waqti gelin, research badan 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 geli, waxaan isla barbardhigin soo fanaaniinta caalamka iyo adiga, because kuwa caalamka ah luuqad kale ku hadlaan, international, adigana af Soomaaliya ku hadlaynaa. Waa aragtay Soomaalidana aada u xiiso badan yihiin. Loodo berya lagaa waala, waxaa lagu dhahaa gal gal gal, gadaala lagaaga baxaa. Caanimadaada iyo hadhowta waxaa ka baqa futurekaada iyo horumarkaada inuu saameeyo. Taas waa mid waxaa ku dhihi lahaa si fiican ugu sameey investigation. Two, waxaa ku dhihi lahaa political ka fogaaw. Political fanaanka iyo rapperka whatever ay yihiin badanaa shacabkeena jiraan. Okay, u fiirso fanaaniinta hore oo dhan, rapperyaashii hore oo dhan, from Bob Marley to Tupac Shakur, you name it, kulli waxay la jireen shacabka. Alright. Fanaanka, dakhtarka, journalistaha, waxaa la dadka oo border lahayn. Border ha isku xiran qabiil oo dhan iyo qabyaalad. Maanta waa aqaana reerkaa tahan, waa taqaanaa, waa lata caarafo, laakiin ha u isticmaalin qabyaaladnimo qabiilka, halkaas iska dhig, taas kulama jecli. Intaa waxa soo dhiginne saddex mar iyo afar mar ka fiirso oo bal fiiri, because maanta adiga aabaa tahay, weli gabdhaha kuu joogaa filaa. Waxaan social media soo ogolo ma ka baxayo.
Waa shalaan kartaa, waa sorry waa dhihi kartaa, laakiin saddex afar mar qof kale la tasho, shaydaanka degdego ka fiirso. Ayaa hor markuu arka muuqaalkaada ayaa inta dhan waan kula socday, waa luuqa kuusoo geli, waa ka xishooday ba. Marka apology soo dhiibtana waa aragta qoraala kuusoo qoraa ku dhahayo "Private life is happy life." Social media wax kasta ha keenin. Social media ma fiicno in qof kasta noloshiisa banaanka keeno. So isku day intaa private ahaan kartid ahaaw. Taas 5 daqiiq ma dhamaade?
May, weli waa saddexa ku hartay, laba le maroosa ilaa.
Inta muhiimkaa kor istaagay.
Sax, maya, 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 abaayo, waa ku mahadsantaa. Wax walbo waxa sheegto dhan waa ku saxantaa, ma garatay? Se haddaa sheegaysa la taliyo ma leedahay dhahday, horta nafteeda anaa u taliyo. Marmarka qaar qof dhalinyaro ahay, waxyaabaha qaar aan sameeya anoo ka fiirsanaa sameeyaa. Waxyaabaha qaarna anoo ka fiirsaday baan sameeyaa, ma fahantay? Labada marba qalad iyo sax waxay yihiinba labada marba, laakiin anoo oo isdhahay ee ila saxan yihiin baa soo dhigaa, ma garatay? Horta mid waa kugu raacsanahayo.
Ha, sorry, ha, waa ku maqlaa, sax.
Ha, mid waa kugu raacsanahayo. Horta political iyo siyaasad oo in laga fogaado 100% waa kugu raacsanahay. Haddana qorshahayga waa afaaraha dambe inaan faraha la galin. Tan labaad oo ah barnaamijkan Twitch iyo waxaan iyo arrimahaana waa ka fiirsanayaa oo waa u fiirsanayaa. Tan saddexaad oo ah waxaan soo dhigaya ama mawduucan ka hadlayo, wuxuu doonaba ha ahaadee, inaan saddex mar, afar mar ilaa shan mar aan ka fiirsado, aan kala tashto weliba saa sheegaysa dadka markaa ii dhow aan isleeyahay dad wanaagaaga rabo waaye, ayadana waan kala tashanayaa hadduu Alla idmo. Hadda intaa ay igula talinayso horta intaasaan ka xasuustaa.
Inta muhiimka halaas waa saxabo.
Ha, marka hal mid kalena way jirtaa, isla weynina igama aha. Horta ma ani waxaan isku arkay mid ah anaana ku dadaala. Horta mar marka dambeyso waa sii kacaa, madamo taasna waxaa keenaysa waxaa isleeyahay dhalinyarada way ogyihiin inta qalbiga fiican oo igu xiran waxyaabaha qaar inaysan qalbi ahayn. Qofka dhalinyarada sometimes markuu xanaaqsan yahay ama shucuurtiisa uu kacsan tahay, gafyaal way ka dhacaan, wuu galaya, laakiin qalbiyan markay ka tahay mar kale waa la dareemaya, ma garata? 100 jeer bay way jirta anoo qalad inta gala haddana soo fadhiista oo aan dadka dhahayo arrintaas arrin fiican maahan, waa ka xumahay. Raaligelinta aa bixinaya anoo og mar walba inaan 100 jeer haddana raaligelin bixiya, haddana ilama xumaataniyo 100 jeer aa raaligelin bixisay, maxaa hadda ku soco baa igala xun in aan raaligelin bixiyo mar walbo. Arrinkan u aamus, waa gashay qaladkan, waa gashay, u aamus baa waxay igala xun tahay in inta soo fadhiista aan dhaho, because waxaan dareemaa guilty markaan ani aan dhaho waxaas maku faraxsani, raaligelin baa ka bixinaya aan sameeyey, anaa nafis ku dareemo, ma garata? Marka halka maado aan aaminsanayna waxay tahay mar walba fankeyga iyo shakhsiyadeyda inaysan isdhaawaceynin. Muusigayga waa gooni, waa soo saaraa noocuu doonaba ha ahaado, shakhsiyadeyda ha qurux badnaato ama ha fool xumaato, laba shaqsi inay kala tahay aaminsanaa, ma garata? Muusigana waa hob waxa aan aaminsanahay inaa talent u leeyahay. Dad badan oo dhalinyaro oo ilaa 3 milyan gaarayso igu xiran ayagana ay aaminsan yihiin. So sometimes muusiga qaladaad waa soo dhexgeliyaa sidaa sheegaysid, siyaasadda iyo waxaas iyo waxa aan kaga hadlo, qaladaad muusika dhexdhacaa, ma garatay?
Sax.
Abbaaya, hadalka yaan ku dheeraana. Horta waa ku mahadsan tahay taladaada, walaashay macaan. Aadan kaaga mahad celinayaa 100%, waana ku taageeraa. Hadda ka horna anoon kugu xirneen video ugu horreeya aan arkaa wuxuu ahaa video aniga runta iigu sheegaysay maraa aan dhiiqa dhex taagnaa. Markaan ku arkay waxaa iila hadashay si intelligent ah oo walaalnimo ah oo runtana ay igu sheegaysid, qaladkaygana ay ii sheegaysid, haddana waxa ii fiicneen iyo wixii ii xun iyo sida ku habbooneed markaas inaan sameeyo oo aragti ahaan aa ii sheegaysid. That's why ani aan kusoo follow gareeyay, aan kugu soo darsaday. Ani waxaan jeclahay in aan labadeena qofkii oo marka hore kusoo follow gareeyay oo kusoo support gareeyay aniga inaan ahay, kadib aada ii soo celisay.
Sax, saas.
So Adna waa ku mahadsan tahay walaashay, gabar qalbi fiicanaa tahay, dadkoo dhan u dhexeyso, meeshaada ka sii wad, madaxaana ii saaran tahay, ma garatay?
Aad iyo aad, si lamid ah waa mahadsan tahay talada naga qaadatay.